Wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay u dulaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo shalay gacan ku-haynteeda si rasmi ay ula wareegtay dowladda Federaalk Soomaaliya. Ila xogogaal oo ka agdhow xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in wafdiga Aadan Madoobe uu hogaaminayay ka kooban yihiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan lagu tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedeen siyaasaddii hogaamiyihii shalay iska casilay xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee duulaanka culus ay ku qaaday Villa Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in wafdigan markii ay gaaraan magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la kulmi doonaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed haatan ka hartay, oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, siyaasiyiinta dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaana muhiimad gaara siinaya in bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo dadkii la soo shaqeeyey Laftagareenba ay ku noolaadaan jawi xasiloon oo nabdoon, islamarkaana cabsi iyo walwaltoona aan lahayn, maadaama maamulkii halkaasi ka arriminayay 7dii sane ugu dambeysay shalay meesha laga saaray oo haatan maamul cusub dowladda Federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay u dhisto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, afhayeenka golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana ka mid a siyaasiyiinta ugu horeeya haatan doonaya inay majaraha u qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin cariiri badan gelinaya oo si aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa si weyn uga socota magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, dadka ayaana isku diyaarinaya soo dhoweynta wafuudan uga imaanaysa magaalada Muqdisho ee uu horkacaya guddoomiyaha golaha shacabka. Baydhabo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo aad xasaasi u ah, iyadoo xalay magaalada kulamo kala duwan ay ka bilaabeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya Ilyas iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xasan Eelay. Kulamadaasi oo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, gaaraan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhaba iyo mas-uuliyiinta qaybta ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shalay hogaamiyahoodu iska casilay xilkaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.